Odayaal baa loo diri jiray dhaqankaba bal ka soo qaad. Oday dhaqameed kule intuu kula hadlo kule marka noo timaadaan aree khumsaan nahi nahi, aree jilkaan nahi nahi, aree dumsaan nahi nahi, aree nahi kajeeka nahi. Subxaanaka ya cadiim. Halkaasay maraysa haddaba qarankii baa halkaa maraya. War markan haddaba isla diidanahay, war tolliima islama diidani. War tolliima ninow nimaad u tilmaamaysa ma ihiyo. Haddaad igu og tahay nin jilicsan inaan ahay, haddaad igu og tahay inaad erka inaanan ahayn, imaba soo hadal qaadeen. War waxaad carabka iigu xejinaysaan ee u leedihiin Garxajismi, ee u leedihiin Garxajisow maxaa damacday, ee aad leedihiin Garxajis xaquu maray, ee aad leedihiin Garxajisow maxaa leedihiin, ee aad leedihiin ee wada qaylinaysaan cida Habar Awal soo qaadayn. War miyayna ragayn Habar Awal? Dood iyo deeqdu waa niman yaqaan. War Arab miyaa niman dood iyo deeqda iyo dirirtaba yaqaana ahayn? Haddaan meesha xeeladi ku jirin, haddaan meesha xeeladi ku jirin, war Arab miyaynay niman Isaaqa ahayn talo? War niman Ayuuba miyayna nimanka Ayuub Isaaq ahayn talo? Anumaya waa niman Isaaqo sharaf iyo karaame iyo cisiba mudan. War Habar Awal waa niman sharaf iyo karaame iyo cisiba mudan. War Habar Jeclo waa niman sharaf iyo karaame iyo cisiba mudane. War Cimraan waa niman sharaf iyo karaame iyo cisiba mudane. Carabkana waad igu soo celcelinaysaa oo waad og tahay oo meel walba iyo social media iyo meel kastaba waxaad ka leedahay Yuusuf Harti, Yusur Harti, Idaawir Harti. War haddaan Idaawir Harti ahay ama aan Yuusuf Harti ahay ama aan Idaawir ahay oomaad iskaba ka aamustid, nifba melihi. Markaasi waxaad igu daba qaylinaysaa, sowma ogid halkaan galo inaan kaga dhigo geluba hadduu xariir leeyihi iyo midab la xiisay xagagbaanay qaar xagaarinay niman xaraysteen. Dhallinyara hadday xariir leedihi iyo inama xashxasha kuma xamane aadmiga kale oo nagu xaqiiqoy. Farduhuba hadday xariir leeyihiin iyo midab la xiiseeyo xagagbaanay qaar xagaarinay niman xaraysteen. Farduhuba hadday xariir leeyihiin iyo midab la xiiseey xakamaynay qaar ximay iyo xamar nugaaleed. Dumarkuba hadday xariir leeyihiin iyo midab la xiiseeyo Soomaaliyeed, waa kuwa Soomaaliyeed. Dumarkuba hadday xariir leeyihiin iyo midab la xiiseeyo kolba qolada xarakaysan Soomaali iyo xulanay reer Sheekh. War macawiso iyo go'a shaali eed ninka Oromo u xidhaysaa hadduu xariir leeyahay beri horaan u gabaynay. Dunidoo labaa baanu sii sheegnay waxaanaad ku meeraysanaysa ninka Oromo aad go'a shaala saarayso, yaa ay xukuumaddii dhimayd go'a shaala saarayso ninka Oromo. Waxa weeyaan go'a shaali waa wixii ugu qaalisanaa ee sulaadiintu Habarawal hadyad loogu keeni jiray, ee sulaadiinta Carab hadyad loogu keeni jiray, ee garaadada Dhulbaantay hadyad loogu keeni jiray, ee sulaadiinta Habar Jeclo hadyad loogu keeni jiray, ee sulaadiinta Ayuub hadyad loogu keeni jiray, ee sulaadiinta Toljecle hadyad lagu keeni jiray, ee ragga ama sulaadiinta ama caaqilada ah waa hadyadda u weyn ee qof bini'aadana oo Soomaaliya, hadduu reer Somaliland iyo hadduu Soomaalida kale yahay iyo hadduu ugaas yahay iyo hadduu ugaas ogaadina yahay. Baxad markaad istiraahdo nin ugaasa wax ogey ama nin suldaana wax ogey ama nin caaqilo wax ogey, go shaala iyo baa loo geeyaa macawista. Dhegayso, wuxuu yidhi macawisuhu hadday xariir leeyihiin buu yidhi adeerkay iyo midab la xiiseeyo qaar xudaayad laga keenay iyo xidhanay riishwaan iyo xidhanay riishwaan, qaar xudaayad laga keenay iyo xidhanay riishwaane, qaar xudaayad laga keenay bixinay iyo xidhanay riishwaane, qaar baanu hadyad u bixinaa oonu siinaa dee sulaadiinta Hawal, oonu siinaa sulaadiinta Habar Jeclo, oonu siinaa dee sulaadiinta Ogaadiin, oonu siinaa dee sulaadiinta Hawiye, ile waa Soomaali, oonu siinaa dee sulaadiinta reer Magan, oonu siinaa dee sulaadiinta Habar Jeclo, oonu siinaa dee sulaadiinta Arab, oonu hadyadii ugu geynaa sulaadiinta Cibraan, oonu sulaadiinta Ayuub ugu geynaa laba laba. Macawisuhu hadday xariir leeyihiin iyo goshaari iyo midab la xiiseeyo qaar xudaayad laga keenay iyo xidhanay riishwaan, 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 riishwaan. Laakiin anigu Oromo uma geeyo. Oromo qaadkuun baan ka soo iibsada saaxib. Nin isaa qabaan oo Garxajisa oo adeerow, Oromo qaadkuun baanu ka soo iibsanaa, baaxmashar baanu dhex maraa. Waa dad qoomiyad Islaam ah Waa qoomiyadiin halkaa taalloo sharaf iga mudan, laakiin waxaa naga dhexayn jiray baa la oran jiray Dhamacii Abakor Muuse. Markay arkaan nin dheer buu ahaa oo ii adeera oo Dhamac la oran jiray oo Abakor Muuse ah oo nacalababa Ayuuba. Hadduu doono Muuse Dhimbira, hadduu doono Maxamed Dhimbira, hadduu doono Xasan Aadana, hadduu doono Idaawira, hadduu doono iyagiiya. Hadda dhegayso, raggii dhaadheeraa ee Abakor Muuse ayuu ahaa, dheer buu ahaayo Baayuuba. Dabeetana wuxuu yidhi, iyo Muuse Dhimbir iyo Maxamed Dhimbir iyo Xasan Aadan iyo reer Cawl kuu doonuma ha noqdo. Dabeetana wuxuu yidhi, Dhamac aragtee waa Oromada, nin dheer buu ahaa moogtahay, qaadkana gacantaa lagu tirsan jiray. Dabeetana wuxuu yidhi, Dhamac aragtee khasaartee maqashee dhacantee buu nin Oromaba ka yaabay. Gacantiisu markaa way dheereedo, nin laf weyn buu ahaa oo aamusana leh, aamusane, Allahu naxariistee, aamusane labalaabkii buu leekaa. Weliba Dhamac aamusane labalaabkii ayuu leekaa. Ninkii aamusane la odhan jiray oo nin laf dheer buu ahaa. Dabeetana waxaa lagu kala miisan jiray marka galbeedka la qabto gacanta ayaa lagu tirin jiray, uu gacan dheeraa. Markaasuu ninka Oroma yidhi, markuu beertiiba mariyey gacantiisi uu tirinayay, kow kow, 2 kiilo, 3, 2 kiilo, 4, ayuu war kan baasee Dhamaca ee baasee in Isaaq ee baasee Garxajis ee baasee Ciidagale ee baasee Abakor Muuse miyayna gacantiisuba miyayna buuxsamaynin? Markaasuu yidhi, Dhamac aragtee dhacantee buu maqashee khasaartee. Way ka qaylin jireen. Hadda nimanka baaxmisirkaasaa naga dhexeeyey, waa ummadda qoomiyadaahe Ilaahay abuurtay ee sharaf iyo karaamiya cisi bay iga mudan yihiin. Laakiin anagu goyaasha shaana markaan bixinayo, Muusow, waxaan u keenaa sulaadiinta Habarawal, waxaan u keenaa sulaadiinta Arab, waxaan u keenaa sulaadiinta Habar Jeclo, waxaan u keenaa sulaadiinta Gadabiirsi, waxaan u keenaa sulaadiinta garaadada Dhulbahante, waxaan u keenaa kuwa Warsangeli, waxaan u keenaa kuwa Jigjiga jooga, waxaan u keenaa kuwa reer Isaaqaynu isgaranayno, waxaan u keenaa kuwa reer Injise waynu isgaranayno. Dadku dee dhaqan bay leeyihiin oo hadyad iyo faras iyo Soomaalidu iyo cumaamado iyo gooshaallaba Sabaroonna waa bixisaa, Isaaqna waa bixiya. Dee sulaadiinta aysa siin jirtay nimankaa qaadun baa naga dhexeeyey ee nagamuu dhexaynin wax goshaala laydhaha. Hase yeeshee waxaa lagu arkay dee xukuumaddii Muuse, hase yeeshee xukuumaddii Muuse lagu arkay. Beritoolana waxaad noo keentaa afjayna mid leh jukuu jakaa nakaa nakee wikii wikii mulac ma haysaan, nafow nafow kajaa kajaa. Waada waxa weeyaan waa China garo junkankanwanjunjun mulac maxaa doonaysaan? Mulac jinkinkonwenjanjum maxaa doonaysaan? Qoroto jinkankonwenjinjun. Somaliland maxaa ka doonaysaan? Qoroto jinkinkonbenjimbajan maxaa kale doonaysaan? Jiir baan u baahanay kunjinkanbonkonjenjin maxaa doonaysaan? Caasho bari kinjinkonlimbinsinko maxaa doonaysaan? Indalandoolli jinkinkobenjenkanlansian maxaa doonaysaan? Waxaan doonaynaa diinka inaanu cunno jinkinkanbosinkanlusi maxaa doonaysaan? Melow oo dhan baanu qandaraas ku qaadan. Waa melowga, waa qorotada, waa caasho barida, waa balaayada, waa quraanshada madmadow, waa tacadcad, waa maxaa doonaysaan? Quraanjada higlada taalla maxaa doonaysaan? Mulaca yoo caala yaalla maxaa doonaysaan? Mulaca Xarshin maraya maxaa doonaysaan? Mulaca maraya Salaxley maxaa doonaysaan? Mulaca maraya Oodi Weyne maxaa doonaysaan? Mulaca Xaaxi maraya maxaa doonaysaan? Qorotada maxaa doonaysaan? Caasho barida ayuunbay dee kuwaana dee inoo keen, kuwaana dee inoo keeno. Oo xukuumaddii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku dambeysay inay goyaal shaala siiso afaayafi afaayafo kafaayafi kafaayafe kanikini kamookane kajaakaje oranagu garan mayno. Boqor anagoo haddaan aanu siinayna hadiyad, dee nin Soomaaliya baanu siin jirnay faras xadhiggiisa qabo aadmi kale kuma xurmeeyeen. Xadhiggiisa qabo Suldaan Xasanow aadmi kale go'an shaala kuma xurmeeyeen. Xadhiggiisa qabo Suldaan Ayaanla Wabti xadhiggiisa qabo aadmi kale kuma xurmeeyeen. Suldaanka Abar Jeclow xadhiggiisa qabo aadmi kale go'an shaala Kuma xurmeeyeene suldaanka Arabow xadhigiisa qabo, aadmi kale kuma xurmeeyeene suldaanka Ayuubow iga qabo. Markaan kuwa Isaaq siiyo ayaan ummadda kale dee u gudbi laha. Haddaan sulaadiin u tagan boqorrada ma jeerteen yaa xadhigiisa qabo hadda hadiyadan, laakiin dee inay Oromaa ma siiya. Wataa xukuumaddayda halkaa maraysa. Midhkaynu haddaba isla garan nahay, innagu yaynaan cidli iska seegi, hana boodina. War waa ay garanaysaan oo toddobadiinna kaleba rag baa tihiin oo niman reer Sheekh Isxaaqa baa tihiin oo sharaf iyo karaamo mudan. Anigana waa ay garanaysaan inaan walaalkiin ahay oo nin Isaaqa ahay oo Garxajisa. Waxaa og tihiin inaan ahay saylow lubaaxuba hadduu samanagaajoodo saryanka iyo aaranka, hadduu saydhi jiray waayo sanatayn, hadduu sida wadaad soomanka ahaado seeriga garduur iyo haddoon seexda dhirihiisa isagoo sad weyn qabin, haddii saayid laga doono sambabka iyo feedhaha iyo hadduu saabka ka higoodo sibciin meel haddii laga maqliyo sugi bannaankeeda sariibadaha xoolaha, hadduu saacad ku agmeero sadqa male habeenka neefkuu dibinta saaraaya ana dhallinyaro 8 kuna eegninaysaa qabaan Garxajis. Ninkayga aad leeday hor hartibaatay, maxay kalaatay, waxaan kalaatay, adigu miyaad waxba noqonay? Bal adigu wax noqo yaa idaawud miyaad noqon karayn? Adigu aad waxba noqonay. Kuwan kale maxaad ugu cabaadi weydeed, ugu qaynan weydeed, ugu cabaadi weydeed? Yaa sow ima ogid inaan walaalkaa ahay oon ahay dhallinyaro 8 kuna? Haddaan saynada u qaybsho salaad hore, haddaan miro qabiil soosan jiray geela sadqa male dharaartaa colkan suulka mariya. Walaal, waxaan ku leeyahay oo aan idin leeyahay oo dhammaantiin idin soo farayaa, adigoon boodin, adigoon degdegin, adigoon boodin, sirta iyo fashilaada ka dhacday xukuumadda Somaliland ee ku dhacday qarankii Jamhuuriyadda Somaliland aynu wada lahayn, ee ku dhacday Faysal Cabdi Bootaan, ee ku dhacday saraakiisha kale ee la xidho, ee ku dhacday ee dabeetana ummadda la wareerinayo ee Oromo goshaala la siinayo ee la qarinayo arrintii Faysal Cabdi.